Marka qof uu ku arko inaad ka tobsan tahay, marka qof uu ku arko in aad ka caansansan tahay oo adiga dhan aa ya khatar aad tahay, maxaa kugu dhacay mataqaanaa? Dhibkaana kugu dhacay, waxaa kugu dhacaya dhibkaan oo kale. Maalin kale qurux badan waa idin salaamay. Hee, wallahi billahi tallahi, waa walaalkiina Maxamed Deko. Aad ayaa idin jeclahay, waa idin soo xiisay. Waxaa idin wadaa sheeko. Okay, waa tahay. Markii qof shaqa idinkala dhexeyso, markii qof uu ku arko inaad ka tobsan tahay, marka qof uu ku arko in aad ka caansansan tahay oo adiga dhan aa ya khatar aad tahay, maxaa kugu dhacay mataqaanaa? Dhibkaana kugu dhacay, waxaa kugu dhacaya dhibkaan oo kale. Marka waxaan rabaa laba video aan rabaa inaan idinla wadaago. Runtii waa idin soo xulay. Waxay u taqiinine Soomaali waxay dhahaa xan fresh ee dhahaa, laakiin kan waxa waaye xan qadiimi ah waaye. Labada video ayaa idin wadaa maanta. Sheeka dheer ma jirto, laakiin inta aan sheekada gelgelin, please like, subscribe, share, comment. Maxaa like-ga bas la'aan waay mo kasi. Okay, waa tahay. Heesaa jirta, laba hees aan soo qaaday hadda. Waxaa kala qaadaya Farxiya Kaba Yare oo la qaadaya fanaanka canka ah ee Dalmar Yare iyo Iqra Yare. Labadaa ayaa idin soo qaaday, waxaan rabaa inaa idin tuso. Okay, Iqra Yarey oo runtii aad wada taqaanaan, fanaanad runtii banaanka ah, maradeeda banaankay ku dhacday. Gabdha oo waxaa jira markaa heesay sidoo kale agtaada imaanaya, adiga dhan micnaha magaalada isla joogtiin, maanta o dhan waxay maqlayaan oo Dekow aa khatar ah ama heblaayaa khatar ah. Adi qof oo mar walba ku maqlay oo adi dada iska jira dee inside-ka kaa nacba markay ku arkaan adigoo kaali arag magaalada ku shidan tahay oo khatar tahay, qofaa iska kaa nacay, xataa ma og wuxuu ku nacay, ma taqaanid, asiga naftirkiisaanan ogeynin, laakiin wuu iska kaa nacban yahay. Mararka qaar iska dhacdaa maleyna, ma ogi. Okay, videogan daawo, war ma jiree, videogan daawo.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Ujeedaa gabadha dabcan waxaa ka badbadatay iqriiriyasaan, iqriiriyaa kan heesiisu saaruusa dirac tarigshanuusa kaasaa dhibaya. Wallahi way jiraan qof oo waxaa jiro.
Nacala shaydaan ku yaal.
Marka Iqriyarey gabadha saa ku samaysay, dabcan dee ani waxaan dhihi karaa ileen labadooda ma aqaani, balse waxa hadda adi aa aragtay aa arkay. Marka fikirkeygan yar waxaan ku qiyaasay in gabadha ay ka badbadatay Iqra. Iqra xaafadda ay joogtaa maybe waxaa la dhahaa, o Iqra ha wallahi khatar waaye, fanaanad saan waaye, fanaanad balaanka degto waaye, fanaanad laandheera ah waaye, Iqra ka badatee talemoha iisug tan warkeed anaaba soo koobaya, laakiin saasay kusoo weysay. Marka sometimes markii oo fanaanka uu heesayo waxaa fiican dadka in laga celiyo runtii. Qaar oo waxaa jiro insidekooda duluf yahay, laakiin runtii I think wiilka khamaarka u saaraya inuu abwaan yahay. Very nice. Okay, videoga labaad hee yaa waaye? Labada libaax waaye, libaaxyaasha Maraykanka, Farxiya Kabayare laandheer banaanka degay iyo Dalmar Yare. Marka laacib aad tahay, markaa laacib aad tahay, laacibnimada ay kaa badato oo ina xitaa hadda waxaa laga yaabaa faraantiga markuu saan camal yahay oo kale, ani kaamirada uga jeedaa. Marka saan haddii dhaho wallahi falaantigiisa ma anfacay, mogtahay.
Inaa gacanta hoos u dejiyo waayo oo aan soo toosisto, haa wallaahi camal aan ku dhaho. Marka Dalmar laacib weynaado waaye. Videoga ila daawo. Geedkiyaa Sacad dolfoon, laakiin ma dhihin kaamirada la jooji waryaa, qaladaa jiro, forteen baa jirto, faaraa imaaday, maxaa la dhahaa, waraa leega joojiga alaabtana siiba. Editinga ka qofka edit sameynaya, laakiin wuu habeyn karay keliya. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, wuxuu ku aadin karay Farxii Kabayar ku aadin karay. Maybe ninkii edit gareynaya xataa way ka hoos baxday. Maalinta uu soo edit gareynayo ku jiro aa telefoon soo dhacsaanoo dhahay kistaa yar oo Dalmar waa moodino. Marka xantaa ayaa idin waday runtii, walaa way iga qosolsiiyeen. Dalmar geesi waa ku wataa, fanaan jiraa tahay, hore u soco. Walaashay Ikhra Yareyna waxaa kugu dhacay ka raali noqo. Ayada naftirkeeda hadda waxaa laga yaabaa saaxiibadaad inay tahay, because dadka markay dagaal iyo ay isku bartaan runtii ma kala haraanaa la dhahay. Waan I don't know, maybe inay run tahay, inay been tahay. Okay, waa walaalkiin Maxamed Dekow, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, caafimaad. Waxaan kusoo noqon doonaa insha Allahu tacaala anigoo ku wada waxaa is leedahay jagaa ku ahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan kaa codsanayaa, please, like inaa ii saartid hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii comment ah oo ku saabsan ama qaladaad aan naftirkeyga aan leeyahay anigoo oo camal aan dhahay xataa hoos iigu reeb. Wixii caawinaad ah aa is dhahayd Maxamed wuu ku caawin karaa, hoos iigu reeb. Videoga naftirkiisa aan ku tusay hadda haddii waxyaal ay jiraan xataa adi aa aragtay, hoos iigu reeb, anigana soo qaadan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Mar walbana commentiga anaa ku xiranahay, way ogtahay love iyo like inaa ku saar, ijeclaa ama ha ijeclaanin. Waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Always love, no xanaaq.